You know why? Because haddii oo mataqaana aan ninkaanayta la ficiltami lahay, inta maanta joogi lahay diino meeshaa joogi lahay, waxaa joogi lahay, mataqaanaa, waxay noqon lahayd inaa aniga, mataqaanaa, sometimes, ma aragtaa, you have to stop thinking about yourself. You have to stop. You have to start thinking like, okay, ani maanta qof weyn ahay. Ninkaanito, yes, may xumeeye, yes, banabanka ma ii wacay, haa. Asiga maxaan dhahaa, sheekadaa dhan ma bilaabay, haa. But remember, haddana haddaa maanta ninkaanito, ma aragtaa, aan la ficiltamo, dee cunugay gaal buu ku dambeynaya, fahanta? Cunugay gaal buu gacanta u galaya. Cunugayga, mataqaana, gaalu gacanta u galaya. Waxay noqotay, mataqaana, waxaasoo dhan inaan iska hilmaamo oo, ma aragta, as dhahaa, "Qaawani, adimaad qof weynaata, ma fahantay? Adduunkan inta wax kugu dhacaya habeeraatee ma jirto." Balaakiin cunugan inta maanta hadduu gaal gacanta u galo, it gonna be like wax kale, mogtahay? So always, maaragta, a lot of you waa idin arkay, mogtahay, marka idin dhahaya, maaragta, naadantaada, naadantaada. Like, sometimes you have to think about waxa oo dhacaya, mogtahay? So the day on ninkaas ita waxay, maaragtay, it was really so hard for me because egogayga, mataqaanaa, won't let me ninkaasito inaan waco oo dhahaa, "Kaale, cunugaaga soo doono," because the end of the day waxa ogaay wuxuu igu suubiyen, fahantay? Anaa erye ninkaasito, anaa guriga ka saaray, anaa boolis ugu wacay, asoo taabana waxaa dhahay asa gacanu isaaraa dhahay, ma fahantay? I did all that, but laakiin, mataqaanaa, inuu gadaa nimanka Soomaalida san waaye. This is why I hate Somali man, yeah. Gadaaluu ka ficiltamay, just like aa dhahay maku rabo, warqadayda looga qaaday qasab. Wuxuu suubiyey inuu baanabaanka ii waco, uu dhahaa, "Naagtaanito habeeni maalin waa shaqaysaa, marna iskuul bay joogtaa, habeenkiina banaanka bay joogtaa, cunuga guriga bay uga tagtaa." Dariska ay soo waceen, waxay dhaheen habeen, because gaalada, mataqaanaa, waxyaalaha lagu dacweeyey telefoonka loo soo diray, mataqaana, warqaday ku qoran tahay ficilku uu ka qabay, mataqaana, uu sheekaas ku keenay. So hadda wuxuu igeeyey meeshuu rabay inaa istaago, because wuxuu rabay nolosheeda inuu baabiiyo, wuxuu rabay inuu arko anoo hoogayo, wuxuu rabay inuu arko anoo balanbalaya. But at the same time, maxaan ku qasbanaaday, makuu sheegaa, cunugii ninka inaan gacanta ka saaro, because ani qof weynaahay, mogta? Adduunka waan ku survive garayn karaa, adduunka, mataqaanaa, meeshaan rabaa mari karaa, because caqliyaan leeyahay. But remember, cunugayga caqli ma lahayn. Cunugayga, maaragta, go-aankiisa gacanteeda ku jira, ma fahatay? Cunugayga go-aankayga gacantiisa, mataqaanaa, go-aankayga ku jira, ma fahatay? So waa ku qasbanay dee ninka inaan wacaan dhawar wax ma ku sheegaa, kaalida cunugaaga soo doono. Okay, uu dhahay, waqtiisi waa nin hadda idin kasoo sheekeynaya. Dee waa siiyey, ma fahantay? Cunuga markaa siiyeyna, faa'iidada ka faa'iidada kuu sheegaya, 50% still waa haystaa, ma fahantay? Cunugayga waddanka lagama saari karo ilaa aniga maxaan dhaha saxeexo. Cunugayga, maxaan dhada, basboor looma qaadi karo ilaa aan aniga saxeexo. Haddii aanan ninkaasito siin lahayn, mataqaanaa, the 50, haddana ninkaasito cunugaas gacanta ka saari lahayn, mataqaanaa, maanta anigana ma arki lahayn, asigana ma arki lahayn.